1764-tii ilaa 1767-dii, tuulo yar oo ku taala dalka Faransiiska, gaar ahaan waqooyigiisa, oo lagu magacaabo Gévaudan, waxaa soo weeraray bahal aad iyo aad u cabsi badan. Waa taariikh la hubo, meel kastaa dad ka baadhana aad helayso. Makhluuqan waxaa la yidhahdaa The Beast of Gévaudan. Waxaa loogu magacdarayba tuuladan, sababtaa tuuladan yar dadkii ku noolaa gebi ahaanba u gaagaabiyey. Sheekadu waxay ku bilaabantay isla sanadaas 1964-tii ayaa waxaa bilaabmatay dadkii tuuladaasi ku noolaa in maalinba qof la waayo. Haddaba dadkii iyagoo yaaban oo isle maxaa talow ku dhacay, sababtoo ah meeshu way yartahay, waana las wada garanaya qofkii lumay iyo qofka kaleba. Iyadii saa loo baarayo oo laleeyahay talow maxaa dadkan ku dhacaya, waxaa la helay qofkii ugu horreeyey. Waxaa la helay gabadh lagu magacaabo Jean Buley oo lagu dilay duleedka tuuladaasi ama agagaarka tuuladaasi. Meydkeedii waxaa la helay iyadii inta kurka laga jaray, gebi ahaanna jirkeedii la googooyey. Dadkii tuuladu markay arrinkaasi arkeenna aad ayay u naxeen, waxayna bilaabeen in ay ogaadaan bal waxa sida dhabtaa u jira. Iyagii haddana baaritaankii wadaa, isla 5 toddobaad kadib waxaa dhacday in laba qof oo kale la dilo. Waa laba ciyaal oo midna 15 ahaa, midna 16 ahaa. Isla sidii gabadhii hore loo dilay unbaa iyagana loo dilay. Haddaba arrinka tuulada cabsi geliyey ee ku kallifay in ay xitaa sheekadu weynaato, boqorkii markaasi Faransiis haystay inay sheekadu gaadho, waxay ahayd markii isla tuulada dhexdeeda gabadh 36 jir ahayd lagu dhex dilay. Gabadhaas albaabkeeda horteeda ayaa lagu dilay, waxaana loo dilay qaabkii kuwii hore oo kale loo dilay. Sheekadii markay xaggaas maraysay way ballaaratay, hadalhaynteediina waxay gaadhay boqorkii markaasi haystay dalka Faransiis. Dadkani maba ogaba in uu waxani xayawaan halis badan uu yahay. Markuu haddaba sheekadii ay gaadhay boqorkii, wuxuu go'aansaday oo uu amar siiyey in ciidamo badan iyo ugaarsato badan tuuladii yareed loo diro, bal si loo ogaado waxa sida dhabtaa u jira. Haddaba waxaa la bilaabay in la raadiyo xayawaanada waxaan ka dambeeya. Yeydii iyo xayawaanadii caadiga ahay meesha ku noolaa ayaa la ugaarsaday. Haddana iyagii kuwii la ugaarsaday oo la laayay, dilkii iyo wixii way sii socdeen. Waxaa la sheegay bahalkaasi inuu soo weeraray dad gaadhiya 200 oo qof, waxaana ka badbaaday meelahaas 100 qof ku dhowaad, xagga ay 100-ka kale dhinteen. Dadkii badbaaday marka waxay sheegeen bahalkan inuu xayawaanka ka awood weyn yahay, bini'aadanna aanu ahayn. Dadkii markii la waraystay waxay sheegeen inuu xayawaankan dhago badan leeyahay, dherarkiisu gaadhaya 3 mitir, sida bini'aadankana uu istaagi karayo. Taas waxaa kaaga daran micyaha iyo cidyaha uu leeyahay. Xayawaan leh horey umaan arag, waa xayawaan aad u awood weyn. Xayawaankan haddaba marka ay sheegeen oo ay qeexeen, wuxuu aad u shabahayaa xayawaanka lagu magacaabo werewolf. Inaguna gebi ahaantiin waxaynu ognahay xayawaankaas in uu khiyaali iska ahaa, laakiin daawade, sheekadani waa sheekada keliya ee taariikhda ku qoran inuu bahalkani jiri jiray. Iminka waxaa laga yaabaa inaanu jirin, laakiin berigaas waxaa hubaal ahayd inuu jiri jiray. Xayawaankan arrimaha lagaga yaabay waxay ahayd in uu aroor iyo habeen xilli kasta uu dadka soo weeraro. Weliba dadka uu soo weerarayna waxay u badnaayeen dumar iyo ciyaal, raggu aad bay ugu yaraayeen. Haddaba markay sheekadu saas ahayd oo dadkii tuuladuna cabsi gashay, ciidamadii iyo ugaadhsatadiina weli wax ay qaban laayihiin, waxaa dhacday hal sheeko oo xitaa gaadhay boqorkii markaasi xilka hayay. Sheekadan waxaa ku dhacday wiil yar oo 12 jir ah iyo asxaabtiisa. Sheeko aad u xiiso badan weeye. Intaana sheekadaas ku bilaabin, waxaan rabaa inaan xoogaa wax yar kuu sheego. Sheekadan ama qisan aad maanta dhegaysanayso waan hubaa 100% waa kuwii aad aadka u xiisaynayseen maalmahan oo dhanna aan commentiga ku arkayay. Haddaba mid xiise leh waanigan idin keenay. Haddaba arrin kaloo farxadana waan idin hayaa. Muuqaalkan haddaad 5000 oo like gaarsiisaan, waxaad ogaataa sheeko kale oo isla noocan oo kale ah oo aan hayo waxaa jirta aan diyaariyey. Haddii uu muuqaalkan 5000 gaadhana, sheekadaasi ayaan idiin soo dhigi doonaa. Waa wax aad u basiid ah, 5000 oo like aad bay runtii u yar tahay. Arrinka kale raba inaan idiin sheego wuxuu yahay Facebookii aan maalmahanba wada sugaynay gebi ahaanba waan sameeyey. Xagga Facebook markaad tagto waxaad search garanaysaa 128, isla sawirka profileka noo saaran u baa saaran, noocanna wuu egyahay. Xaggaasi waynu ka wada xiriiri karnaa. Muuqaalo badan oo xiise leh oo aanan YouTube-ka ku aragna waan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Intaasoo dhac inoogu filnaato. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inoo bilow sheekada. Sanaddu markay ahayd 1965-tii, Juun 12-keedii waxay ahayd maalintaasi xilli aroor ah, subax hore ayay ahayd. Wiilka lagu magacaabo Jack ayaa wuxuu kusoo toosay hurdada kadib markii uu ku riyooday riyo aad u cabsi badan. Jack wuxuu sheegay in uu ku riyooday isagiyo cararaya oo uu xayawaan soo erinayo. Haddaba markuu isagu markuu baxsaday baxsaday uu ordi kari waayey, xayawaankii qabtay. Markuu saa qabtay, naxay awgeed uu soo baraarugay. Jack wuxuu sheegay markii uu soo baraarugay inuu ooyayey, laakiin haddana ilmadiisii uu qarsaday, sababtoo ah ninkan wuxuu ahaa curad sideed ciyaala ayuuna ka weynaa. Haddaba Jack taariikhdiisa haddana xoogaa kaa yar sheekeeyo. Waa wiil yaroo 12 jira. Wiilkaasina wuxuu caan ku ahaa fuliynimo. Ninkaasi ma jeclaan jirin inuu cidna dhibaateeyo, inuu cidna wax ku sameeyo ma jeclaan jirin. Wuxuuna ahaa wiilka maskax badan dhammaan ciyaalkii meeshaasi deganaa, sababtoo ninkan wuxuu rabay inuu wax barto, iskuul galo, kadibna aqoonyaha noqdo. Marka adeerkii waxaa jira baadiri kiniisad ahaa oo xoogaha u jiray. Markuu haddaba adeerkii u tago, wuxuu akhrin jiray bugaagta adeerkii uu leeyahay, laakiin tuuladani looguma talagelin dadka ku nool in ay wax bartaan, sababtoo meeshan waxay ahayd meel gebi ahaanba inkaaran. Haddaba Jack waxaa la sheegay dhowr bilood ka hor in ay isdirireen wiil yar, wiil isaga da ahaan ka yar, Kaasi oo dilay. Markii uu Jack dilayna uu ooyey Jack, ummadii oo dhan waad arkaysaa. Markii arrinkaa la arkayna waxaa la bilaabay ninkan in la dacaayadeeyo, cayo forfooxuna lagu yidhaahdo, waxaana lagu naanaysay magaca ah The Wet Chicken, macnihiisuna uu yahay digaagii qoyanaa. Digaagii qoyanaa ayaa looga yaqaanay tuuladaas, maadaama ninkan nin fulay ah yahay, ilmo ka yarna uu weliba dilay. Haddaba dadka waaweyn, waalidiintiisa ha noqdaan iyo dadka meesha joogaba, arrinkaasi faraha lamaanay soo gashan, sababtoo ah tuuladani waxay ahayd meel inkaaran. Meel wuxuu ahaa hadduu baraf da'ana dadku si ba'aan u baaba'aan, sababtoo ah baraf aad u qabow ayaa di'i jiray. Marka ciyaalka gebi ahaan buu saameyn jiray. Qof adag oo awood leh inuu iska xiliyo barafkaas mooye, gebi ahaan dadku wiilayn jiray. Marka ay samarka gaadho, ay cadceeddu soo baxdana, dadkii maadaamay qabowg la barteen uu mar keliya kulayl isku bedelayo, cudurro ayaa dhalan jiray. Cudurradaas ayaa haddana dadka gaagaamin jiray gabi ahaanba. Marka tuuladani waxaa loogu talagalay nin raga oo keliya inuu kasoo baxo, saas daraaddeed ayayna ahayd sababta ay faraha ula soo geli waayeen. Haddaba subaxaas markuu hurdadii kasoo baraarugay Jack uu ku noqon kari waayey, maadaama riyac aad u cabsi badan uu ku riyooday. Xoogaha ayuuna iska sugay ilaa intii lasoo kackacayay. Isagoo isla talo maxaad maanta qorshe haysaa iyo maxaad samaynaysaa, ayaa walaalkiisii ka yaraa oo lagu magacaabo Jean ayaa ku yidhi: "Inamari, inamari, maanta innaga ayaa adhiga saarine." Marka adhi bay lahaayeen, adhigaas ay bannaanka u saari jireen. Waxay tegi jireen meelahaas ayay adhiga kasoo daaqsin jireen, kadibna meeshan ay kusoo hoyn jireen. Shaqadaas ayuu lahaayeen. Way diyaargaroobeen, quraacdii bay cuneen. Isagii walaalkii waxay u jihaysteen xaggaas iyo xeradii adhiga. Markii xeradii laga soo dareeriyey adhigii, maadaama adhig badnaa, mid kastaaba ul wataa, labada cidhif ay ka mareen, si toosan waxay usoo daayeen xaggii iyo meesha ay kasoo daaqi jireen. Meesha ay kasoo daaqaan waxaa lasii dhex marayaa meel kayn ah, waana kayn runtii aad u cabsi badan. Maalintaas haddaba Jack uu soo baxayey, tuuladaasi wada cid lahayd, cidna guriga kama soo baxayn ilaa sabab muhiima awgeed mooye, sababtoo ah waa 3dii sano ee cabsida ay ku jireen. Waxaa la ogaa bahalkaas inuu meel un joogo. Jack iyo Jiinna arrinkaas way ka warhayeen. Iyagoo arrinkaa ka warhayana waxay ku khasban yihiin inay xayawaanka soo daaqiyaan, sababtoo ah xooluhu waa waxa ay ku nool yihiin, ha ahaato caanahooda, ha ahaato hilibkooda. Way ku khasbanayeen in ay shaqadaasi u baxaan. Markii haddaba adhigii ay hagaajiyeen, ay usoo jahaysteen xaggaas iyo kaynta, iyagoo xoogaa usoo jira ayay xaggooda dambe soo eegeen, waxayna arkeen shan ciyaal oo iyaguna laba gruub oo xoola ah wada. Marka markay is arkeen, Jack iyo Jane waxay go'aansadeen inay sugaan, kadibna ay iswada raacaan. Shanta ciyaal waxaa ku jiray wiilkii Jack dilay dhowrka bilood ka hor. Wuxuu ahaa wiil yar oo timo cascas oo dhib badan. Markuu arrinkii Jack arkay, runtii wuu adkaysan kari waayey, laakiin haddana indhaha ayuu isqabtay, wayna israaceen, sababtoo dhammaantood waxay wada aaminsanaayeen in haddii gruub ahaan laysku raaco ay ka badbaadi karaan bahalkaasi. Markii haddaba ay keyntii saa usoo dhex galeen, waa aroor cad, iyagiyo baqaya ayaa Jack walaalkiisa ka yaraa oo lagu magacaabay Jiin ayaa intuu taataabtay buu ku yidhi: "Waxaad nooga sheekaysaa sheeko, bal sida aan jawiga noocan aan u ilowno." Marka gebi ahaanba runtii way wada baqayaan intoodba. Intaasna waxaa u dheerayd feejignaan ay ku wada jireen. Waxay eegayaan dhinacyadooda, xagga hore iyo xagga dambe. Jabaq kastoy maqlaan iyo shanqarh kastoy maqlaanba way la socdeen. Haddaba Jiin markuu ka codsaday walaalkii inuu sheeko uga sheekeeyo, runtii aad ayuu ugu farxay, sababtoo ah Jack wuxuu ahaa nin sheekeynkiisu aad macaan yihiin, xagga sheekeynka aad buu ugu fiicnaa. Waxaa dhacday haddaba sheeko ayuu bilaabay, weliba iska sheeko khayaali ah, oo wuxuu bilaabay boqortooyo lasoo weeraray oo haddana dhulka gashay, kadibna boqortooyadii dib usoo noqotay. Marka isagii oo sheekadaas uga sheekeynaya, wuxuu tusaale yar ugu soo qaatay meel yar oo dhooqa ahayd oo hortooda ahayd. Dhooqadaas waxa weeye nooca haddii aad ku dhex dhacdo gebi ahaanba kuliqaya, waad quusaysaa, meel aad kasoo baxdana ma jirto. Dhooqadaas ayuu tusaale uga soo qaatay. Waxaan u baahanay inaad dhooqadaas, daawada, ii xasuusnaataan. Jack dhexduu taagan yahay, adhigiina hareeraha ay daaqayaan, ciyaalkiina Jack agagaarkiisa ay fadhiyaan. Haddaba Jack gadaashiisa waxaa fadhiya Jiin. Mid kastayna sheekada ayuu si fiican u dhegeysanayaa, xitaa kii yaraa dhibka badnaa waa la cabsanayaa, xitaa hadalba kama soo bixin. Sheekada ayuu si fiican u dhegeysanayay. Sheekada iyadoo sidii u socota, kii yaraaya timaha casaa unbaa intuu sare istaagay uu baxsaday. Markuu baxsadayna isla dhawaq ayaa xagga dambe Jack ka maqlay, wax socsocda kaynta gudaheeda dhexdeeda. Uu naxay. Haddana kii yaraa dib u eegay isagoo sii cararaya, isagoo la socda dhawaqan. Haddana wuxuu is idhi: "Ninkaasi maxaa eriyey talow?" Iyagiyo xaaladiisaa tahay haddana waxay uriyeen urur qarmuun. Markiiba uu yaabay Jack, gadaal ayuuna soo eegay, wuxuuna arkay walaalkiisii isaga ka yaraa oo gebi ahaanba meesha aanan joogin. Aad buu yaabay, maadaama ninkan sheekada ka sheekeynayna uu is ilaaway, xitaa adhigii, walaalihii dhammaan buu ilaaway. Markuu saa u eegay walaalkii meelna joogin, ku yararaay kale ayaa ku fiiqay buurta oo xagga sare ah, meel yaro buuraha oo xagga sare ah. Bahal intuu Jiin qabsaday gacanta midig ku haysta oo xagga sare lasii koraya. Markuu aragtidaas arkay Jack aad ayuu naxay. Ciyaalkiina waxay bilaabeen inay baxsadaan. Xilligaas Jack wuxuu ku fikiraya oo keliya inuu nafsadiisa badbaadiyo, maadaama nin fulaya ahaa. Laakiin maalintaasi waxay ahayd maalintii uu gebi ahaanba noloshiisa oo dhan bedelay. Markuu isku dayay inuu cararo, gebi ahaanba lugihiisii baa u dhaqaaqi waayey. Nafsadiisiina waxay ku tiri: "Waa walaalkay kaa yaraa, waxaanad ku khasban tahay inaad badbaadiso." Haddaba Jack mar keliya unbuu dhawaaqay. Ciyaalkii oo sii cararaya buu ku yidhi: "Soo noqda, waa in aan badbaadina Jiin ee si degdeg u soo noqda." Iyagiyo yaaban, ninka waxay ku ogaayeen fulinimo, haddana mar keliya waxay arkeen isagiyo hogaamiye camal u dhaqmaya. Way yaabeen. Maadaama bahalku kasii socdana, Jack ayaa u yeedhay, wuxuuna ku yidhi: "Qorshe ayaan hayaa, qorshahaas ayaan ku dabaqaynaa si aan bahalkaasi u dilno, wiilka yarna aan ugu soo badbaadino." Haddaba qorshihii markuu u sheegay, waxay bilaabeen inay bahalkii eryadaan. Bahalku gacan ayuu ku haystaa Jiin, gacanta kalena uu ku korayaa.
Xagga korka ayuu kusii socdaa, geedaha ayuu korba qabsanaya. Haddaba ciyaalkii maadaamay rag adhi jira ahaayeen oo adag oo jawiga adag iyo waxaa la soo kulmay, mid kastaaba hub yara watay. Hubkii yaraa bay soo qaateen, waxayna bilaabeen inay kasoo daba ordaan bahalkii, iyagii eryanaya eryanaya oo kolba usoo dhawaanaya, uu xayawaanku la socdo oo kolba gadaal soo eegayo, uu yaaban yahu is leeyahay wax kaa cararo maad aragtay, waa maxay waxaan kugu soo cararaya? Haddana dan iyo muraad kama gelin, uu iska sii socday isagu maadaama mid haysto. Isagii haddaba sii socda, waxay bilaabeen inay ciyaalkii soo gaadhaan. Ciyaalku maadaamay yaryar yihiinna uu bahalkani intaas leegyahay, waxay bilaabeen inay ushii iyo hubkii ay wateen ay la dhacaan. Hase ahaatee bahalkan waxba kama qaadayo. Isaguna ma rabin inuu ciyaalkan dib u weeraro, keliya wuxuu rabay inuu intuu kan yar qaato meesha iskaga cararo. Mararka qaar buu yara xagaxaganayay si uu kolba iskaga celiyo, kadibna ciyaalku gadaal bay u cararayeen, haddana way kusoo ordayeen. Haddaba Jack ayaa intuu dhinaca midig ka soo maray ayaa wuxuu rabay in uu meel u jiheeyo sida qorshihiisa ahayd. Ushii ayuu soo qaatay, wuxuuna kala dhacay xaggii midig. Markuu la dhacay la dhacay uu bahalkii xanuun yara dareemay, ayuu dhinacii rabay buu bahalkii u jeedsaday. Haddana way daba galeen, way eryadeen, way eryadeen. Iyagii eryanaya ayaa xaggii korka ay kasii socdeen maahay, hoos hoos ay usoo dhaadhaceen. Hoos hoos markay usoo dhaadhaceen oo bahalkii soo taraaraxay hoosta, ileen waxa taalay dhooqadii aan lahaa iyo xasuusnaada. Qorshaha ninkan wuxuu ahaa in uu dhooqadaasi ku dhex rido, sababtoo hadduu dhooqadaasi dhex galo waxa adkaanaysa inuu kasoo baxo. Haddaba bahalkii isagii soo ordaya ay xaggana ciyaalkii dhagaxaan iyo waxay hub haysteen kala dhacayaan, uu bahalkiina khalkhalsan yahay, ayaa waxaa bilaabmay in uu meeshii ku dhex dhaco. Labadoodiiba xaggii iska hor dhaceen. Ciyaalkii ayaa haddaba goobo kasoo qabtay, waxayna bilaabeen inay xaggii loox waxii ay heli karaan ee awoodooda ayna ku dhuftaan bahalkii. Markan intuu xanaaqay oo uu sii daayay Jiin wiilkii yaraa uu haystay, ayuu bilaabay in uu weerar saaxa kusoo qaado ninkii lagu magacaabay Jack. Maadaamuu dhooqada ku dhex jirana kama soo bixi karayo, laakiin intuu sidaa gacantiisii dheeray u soo qaaday ayuu caloosh ka xagtay. Nasiib wanaag dhaawac gudaha ammaani gaarsiin, laakiin dhaawac xagga saraa way soo gaarsiisay Jack, gadaalna ayuu ga booday. Isagiyo Jack ku mashquulsan ayaa haddaba ciyaalkii kale waxay arkeen Jiin oo isaguna intuu dhiig baxay dul yaala dhooqadii. Dhooqadii ayna kasoo jiideen, wayna ka badbaadiyeen. Markuu xayawaankii arkay haddana inay ciyaalkii badbaadinayaan Jiin, uu ku soo jeedsaday, wuxuuna is iri sidaas u xago, laakiin nasiib wanaag way ka badbaadeen. Haddaba xayawaankii intuu dib u soo jeedsaday ayuu Jack oo xaggaa taagan saa u eegay, wuxuuna u eegay si aad u cabsi badan. Jack gebi ahaanba wuu u khalkhalay, aad buu khalkhalay. Ciyaalkii ayaa u dhawaaqay, meeshii ayna kasoo carareen. Ilaa ninkii timaha casaa wuxuu u cararay markii waxay ahayd bahalkan ayuu dareemay inuu soo socdo. Sababtuu cararayna waxay ahayd inuu gurmad degdega inuu u yeedho. Haddaba ciyaalkii oo xaggii keynta ka soo ordaya oo labana dhaawacan yihiin, waxaa ka soo horbaxay dadkii waaweynaayay tuuladaas oo hub haysta. Markaasay ku yidhaahdeen, "Maxaa idin ku dhacay? Bahalkii xaguu joogaa?" Way u tilmaameen meeshii dhooqadii uu ku dhex jiray. Dadkii tuuladii ayaa si degdega goobtii u gaadhay, laakiin nasiib xumo meeshii waxay arkeen bahalkii ka dhex baxay oo aanu cidiba joogin. Haddaba markii tuuladii lagu soo noqday, waxaa la bilaabay in la daweeyey ninkii lagu magacaabay Jack iyo Jiin. Jiin oo aad u dhaawacmay oo xagga madaxa ay wax kasoo gaadheen, calooshana ay wax kasoo gaadheen oo dhiig baxay, laakiin ka badbaaday dhibaatadii, iyo Jack oo caloosha u ka xagtay, laakiin dhaawacay saas aanu u gaadhsiin, ayay iskugu jireen dhaawacyadu. Ugu dambaynna way ka badbaadeen. Haddaba nasiib xumo, waxay ahayd sanadu markaasi 1965-tii. Bahalkiina weli 2 sano oo dambe ayuu sii watay weerarka foosha xunle. Iyadii haddaba ay xaaladii saa tahay, waxa ugu dambeyn lagu guulaystay bahalkii in gacanta lagu soo dhigo, gebi ahaana la dilo. Waxaa la sheegay nin ugaarsta ah ayaa maalin isagoo socda ayuu wuxuu arkay bahalkii oo meel jooga, wuxuuna la dhacay rasaas maadaama bahalku sii jeeday. Kadib markii uu dhintay ogaaday inuu dhintayna, meydkiisa ayuu soo qaaday, wuxuuna keenay tuuladii. Xaggii ayay dhakhaatiirtii berigaasi jirina ay ku baadheen. Marka anugu markii waxay usoo dhacday may sawir ka qaadaan. Haddana markii aan baaritaan sameeyey waxaan ogaaday wax waraqad lagu sawiro mooye, dee sawir iyo wax u dhowna xitaa maanu jirin, kamarad iyo telefoon iyo waxaas maanu jirin. Marka sawirkiisa imika ma arki karayno, laakiin dhacdadaasi waxay noqotay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa uguna cabsida badnaa. Sheekadani waa mid ka mid a caddaymaha muujinaya inuu baalkaasi jiray. Sheekadii wiilkii yaraana waxay gaadhay boqorkii dalka Faransiis ee lagu magacaabay Louis. Markuu arrinkii arkayna wuxuu codsaday in wiilkii yaraa laga soo kaxeeyo tuuladii. Markii dalka Faransiiska la keenay, caasimadda Baariis la keenayna, wuxuu u ballan qaaday inuu xaggaas wax ku barto, geesinimadiisana lagu xuso. Marka waxaa loo sameeyey taallo isagii oo la dagaalamaya bahalkii, waana tantaaladiisii. Ugu dambayn sheekadeeni xaggaas ay kusoo dhammaatay. Waxay ila tahay inay daawade aad idin cajabisay, sababtoo ah sheeko waxay ahayd runtii aad u xiiso badan. Aniga waxay ila tahay xitaa daawade sheekadan iyo sheeko hore kusoo sameeyey in ay yihiin sheekooyinka sababay in la sameeyo filimka lagu magacaabo Teen Wolves. Waxaa jira filim caana, xitaa kaas keliya maha, filmaan badan baa jira oo laga matalayo bahladan lagu magacaabo werewolfka. Sheekooyinkaas markay maqleen ayay tix raaceen qaabkii oo ay kaayeen, filmaanna ay ka sameeyeen, sababtoo ah filim kastaayba ama wax khayaaliyo unbaa asalkiisu kasoo jeedaa ama wax si dhaba u dhacay unbaa laga soo sameeyaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadyaga cusub ee xaggan ila soo gaadhay iyo dadyagii horeba. Qof kastoo xaggan ila soo gaadhay si gaar ayaan idin salaamayaa. Muuqaalka muuqaalkiisa intaas ku arki doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.